Akhyaarta ku xidhan Laac TV, halkaasoo barnaamijyo qaali ay ka baxaan.
Sax.
Anigu baanoo meel fog jooga Baan daawan jiray.
Baa daawan jirtay. Sax.
Waxaana nasiib iyaa maanta in
inuu is aragnay.
Abwaan Igare iyo Laac TV oo aan daawan jiray muddo badan in maanta aad barnaamijka igu soo casuunto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Oo adiga Lagaa daawanayo.
Oo anigii layga daawanayo.
Soo dhow Saaxiib, mar kale aad soo dhow, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka hore bariidada baydhka xaqa ahaa yaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen ma iska balalaadiyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiina magidigiin degalka soo dunida aad ka joogtaan, halkani waa maqal muuqaal baayaha fogaan gaadhkii Laac TV. Anigu waxaana iga waxaa ila jooga nin suugaanyahana oo dhalinyaro ah oo liyaa Gacal Wanaaje. Magaca saddex dadka u sheeg horta.
Yuusuf Maxamed Ciise.
Yuusuf Maxamed Ciise Gacal Wanaaje naalis suweeye. Si uu gacalka wanaajiyo suugaantana wanaajiya, waa suugaanyahan weliba gabayahana weeye. Wax badan baynu ka faa'iideynaa. Idilkii saaxiibayaal soo dhawaad mar kale, aad soo dhow, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan rabaa sugaan badan baad haysaayoo waa u gudbi doonaa, waynu is waraysanaa, laakiin waxaan rabaa dadka inaad meeshaad ku dhalatay iyo taariikhdaada sugan aad u sheegto.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxaan ku dhashay magaalo Hargeysa ugu yaraan 30 kilomitir u jirta oo ka xigta dhinaca Hawd Bari oo magaceeda la yidhaaho Bender Wanaag, 1977-dii Baan dhashay.
Baad dhalatay. Kow, Ilaahay baa ku xaqriyaba, nin weyn baa.
Maasha Allah, waxaan ku soo barbaaray Hargeysa iyo Laascaanood, Nugaal. Haddaan ka jawaabo idhaa jacayl waa maxay? Jacayl ma cudur baa, ma caafimaad baa, ma col baa, ma cadaawa, ma xeelad baa, ma dookh baa, ma dareen baa, ma rabitaan baa, ma doonis baa, ma baahi baa, ma been baa? Adduunka cid kastoo joogta waxay isweydiinaysaa bal jacaylkani siduu u eg yahay iyo qaabku u eg yahay wuxuu yahay. Kelmadda jacayl erey ahaan, Soomaali ahaan haddaan dul istaago, anigu aragtidayda.
Yaa salaam, giddigiin aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Abwaadna aad baad mahadsan tahay. Waa sugaan moogtay miisaankeeda iyo macnaheeda wadata. Waxaan odhan karaa waa wacdi dee, waa waano, waa wax sheeg, waa maagitaan, waa oga tusaalayn, waa wax badan bay wen tahay. Giddigiin saaxiibayaal aad baad mahadsantihiin. Abwaan waynu fadhiisananaa. Waxaan malaynayaa dee sugaan badan baad haysaa, inaynu fadhiisano oo jawga bedelano oo u yarnasanno.
Sidaa Sidaa.
Bare baa wanaagsan. Soo dhowow Gacal Wanaajow saaxiib, aad baan ugu faraxsanay inaan kulannay. In badan baan baashan rabay inaad ka soo muuqato waxaanta weyn horteena taalla bahda laacnadii ay ku arkaan. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa ee barnaamijka aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa jacayl iyo qurxi horta ma xidhiidh ay leeyihiinoo ka wada dhexeeyaa jira?
Waa su-aal wanaagsan abwaan, waanan ku dhowahay barnaamijka Laac TV. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan akhyaartaada ku xidhan Laac TV. Abwaan, waa su-aal wanaagsan, waa su-aal u baahan kolley innagu haddaynu xoogaa ama halabuur nahay ama dhaqanka Soomaaliyeed ama af Soomaaliga xoogaa aynu u nisbe sheeganayno in aynu kaga dhownahay bulshada qayb ka mid ah. Cid walbana mufakerkeeda iyo dhaqanyaqaankeedu waxyaabaha uu ka hadla ay ka mid tahay oo waa maxay quruxdu ama jacaylku waa maxay? Isweydiinta bulshada adduunka ku nool ee ku saabsan jacaylka iyo quruxda ma aha wax laysku raacsan yahay iyo nooc gaara oo meel gaara oo lagu tilmaamo ama cid gaari ay u nisbe sheegan karto ama laysku waafaqsan yahay. Anigu haddaan markaa fikirkayga iyo aragtidayda cabiro, waayo aragnimadayda iyo aqoontayda iyo researchinka intaan ka raadiyey, horta waa maxay quruxi? Quruxi waa maxay?
Maxay tahay?
Waxaan odhan karnaa ama aan odhan karaa quruxda aadanuhu waa abuurta guud ee bini aadamka.
Abuurta guud ee bini'aadamka.
Abuurta guud ee bini aadamka. Haddaanu idhaaho abuurta guud ee bini aadamku waa maxay marka, iyo quruxda iyo cilaaqaadka ka dhexeeya. Abuurta guud ee bini aadamku waa kala duwanaanshaha aadanaha ee qofnimo iyo shaqsinimo ku soo aroorta, sida dhererka, gaabnida, madowga, casaanka, caddaanka, maariinka, qaabka xubnaha iyo jidhka, curyaannimada, indhala'aanta,
Indhala'aantii iyo
hadalka, qosolka, garashada, dabeecadda, akhlaaqda iyo diinta. Bini aadanka quruxdiisa, abuurtiisa guud intaasaa horta laysku yidhaaha. Haddaynu markaa faahfaahin dheeraada ka sii bixino, Quruxda asalkeeda waxaa gundhig u ah dookha. Maadaamaynu doonayno markaa inaynu qurux ka hadallo iyo qaabka ay tahay iyo siday u eg tahay, aanay jirin qurux gaar ah oo cid lagu tilmaamo. Murti ahaan abwaano hore oo arrintaa tilmaamaya inay quruxdu tahay inta aynu soo sheegnay ee shaksinimada iyo qofnimadu ay ka kooban tahay ee ku dul wareegaya qofka qaabeyshankiisa nololeed, sida dherarkii iyo gaabnidii iyo madowgii iyo caddaankii iyo nooca Ilaahay u abuuray u samaysan yahay, akhlaaqdii iyo dabeecaddii iyo dadnimadii iyo diintii. Abwaanada Soomaaliyeed aynu ka soo qaadan karno waxaa ka mid ah nin aan u malaynayo inuu ahaa Ismaaciil Cagaf Cagaf, isagoo tilmaamaya inay quruxdu tahay wax bulshada qaybaheeda kala duwan qofba in ka sito, qof walibana dookhiisu markaa uu qurux
si yaqaana
u yahay. Wuxuu yidhi: "Cashaqu nin weyn iyo ma yaqaan ciroolaha, nin waliba tuu cashaqaa waa u cambaraluul."
Waa cambaraluul.
Waa u cambaraluul. Waxay ku tilmaamaysaa nin waliba tuu cashaqaa waa u cambaraluul. Waa cambar iyo luulo, waa magac dumarkii hore Loo bixin jiray.
loo bixin jiray.
Cilmi Boodhari isna maruu cabarayey oo lagu yihi: "Warniyo, Hodan way gaaban tahay, waa gabadh gaaban, waa gabadh madow, waa gabadh fool xun, maad gabdho kale oo qurux badan jeclaatid?" Isagoo tilmaamaya quruxdu inay ka bedelan tahay qaabka bini'aadanku u yaqaano, qurux gaara oo laysla yaqaanaana aanay jirin, qof walibana qofka isaga dookhiisu uu yahay uu qurux yahay. Waxaa ka mid ah oo uu yidhi: "Waxaa caynba cayn looga dhigay hays cajabiya."
Waxaa caynba cayn looga dhigay.
Haa, cashaqa haween waa hore Caadil soo rogayey, sayidkii cirshiga fuuliyo Calibe soo gaadhiye, waxaa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyeen. Marka waxaynu uga jeedo quruxdu inayba caynba caynkan aynu soo sheegnay ee quruxda aadanaha guud, abuurta aadanaha guud, quruxdu ay ka kooban tahay oo qofba in gaara Ilaahay ka siiyey oo qurux dhammaystiran oo meel gaara oo nooc gaara leh aanay jirin, oo hadday gaaban tahay iyo hadduu madow yahay iyo hadduu dheer yahay iyo hadduu buuran yahay iyo hadduu dhuuban yahay, ay tahay abuurtii guud, quruxduna intaasuun ku dhex jirto, qof walbana markaa isaga dookhiisa iyo aragtidiisa cidda uu ka helo unbaa la qurux badan.
uga jeedo Waaya, su-aasha jawaabteeda halkaasaan ka gudbinaa. Mid kalaan ku weydiinaya.
Marka quruxda aan abwaan aan kuu dhammaystire, quruxdu laba qaybood bay ku soo gorortaa. Biyo gebi ka soo degi, inkastoo ay gororaan meel godan bay isugu tagaan. Quruxdu meel godan markay isugu timaado laba qodob bay ku soo ururtaa: quruxda muuqata iyo quruxda qarsoon.
Ta muuqata markaa waa tii?
Quruxda muuqataa waxa weeye waa muuqaalka guud ee qofka. Quruxda qarsoonina waa akhlaaqda iyo diinta iyo dadnimada, shakhsiyadda qofka ee qarsoon.
Waaya, su-aasha ku xigtaan ku weydiinaya. Aqoon iyo garasho ma isku mid baan soo kala labo?
Ma kala foga.
Maxaad ku qeexi lahayd labada?
Waxaan ku qeexi lahaa Ama aan ku kala duwi lahaa, horta erey ahaan aqoon iyo garasho labaduba waxaan aaminsanahay in ay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax cid waliba ku dhalato, ha loo kala badnaado.
ama kala duwi lahayd? Labaduba.
Haa, waa yihiin natural guud oo ah qof kastoo bini'aadani aqoon buu ku dhashaa. Aqoontuna waa ta rabbaaniga ee qofku wax ku kala garto. Garashaduna iyaduna kama fogo, waa la midoo garashaduna dee waa qaybta caqliga iyo maskaxda iyaduna ka timaado hagaysa. Bini'aadanku af Soomaaliga maray qeexayeen baa waxay yidhaahaan aqoontu waa waxbarashada, waa cilmiga. Laakiin anigu fikirkaa waxaan aaminsanahay uun waa la odhan karaa aqoon kororsi, cilmiga iyo barashada la baranaya, laakiin aqoonta rabbaaniga waxaa weeye waa ta qofka bini'aadanka Ilaahay ku abuuro ee uu ku dhasho, waanay kortaayoo sida cimrigiisu u korayo bay u kortaayoo waayaha iyo adduunka iyo wakhtiga ku xeeraysan baa kobciya. Waxbarashaduna way kaabtaayo, kor bay u qaadaa. Labada qodobna saasaan baan ka aaminsanahay.
Waad kaga jawaabaysaa. Ta xigta ee ereyga jacayl yidhaaho.
Jacayl, ereyga jacayl iyo ahaan rabaa si gaara inaad isaga u sharaxdo.
Abwaan waa
Waxa adigu saa u taqaana iyo siduu kula yahay iyo wixii aad ka hayso.
Abwaan, waa su-aal wanaagsan. Maadaama aynu nidhi laba qodob baynu dul istaagaynaayoo quruxda qaabka ay tahay iyo haddii Ilaahay idmayo jacaylka. Jacaylka laftiisu waa masale adduunka cid waliba say u fahantay uga sheekayso. Haddaan ka jawaabo nidhaa jacayl waa maxay? Jacayl ma cudur baa, ma caafimaad baa, ma col baa, ma cadaawa, ma xeelad baa, ma dookh baa, ma dareen baa, ma rabitaan baa, ma doonis baa, ma baahi baa, ma been baa? Adduunka cid kastoo joogta waxay isweydiinaysaa bal jacaylkani siduu u eg yahay iyo qaabku u eg yahay wuxuu yahay. Kelmadda jacayl erey ahaan, Soomaali ahaan haddaan dul istaago, anigu aragtidayda abwaan waxaan ba leeyahay jacayl waa laba erey oo isa saaran laakiin hal macne yeesha. Waxaanan leeyahay ninkii ereygaa sameeyey Soomaaliyeed ee jacayl ereyga ku dhawaaqay bulshada baray wuxuu ahaa mufakar aad u xeelad dheer.
Waxaa fiican in la garanayo, la xuso.
In la garanayo oo la xuso Aad iyo aad.
Waad leedahay. Waa garta.
Tusaale ahaan kelmadda waa laba kelmadood isa saara xataa dhawaaq ahaan markii leenahay jacayl waa jac iyo cayl. Jac iyo cayl. Jac waynu naqaanaa. Jacdu waa xanuun xoolaha ku dhaca, khaasatan ariga. Reer miyiga qeybta mufakiriinta ah ee aada ugu xeel dheer xanuunada iyo waxyaabaha xoolahooda ku dhacee daraaseeye, iyagoon dhakhaatiir iyo buugaagtoona ka akhrisanee la falgala ee markaa macno u sameeya, magacna u sameeya, waxay yidhaahaan inta badan jacdaas waxay ka timaadaa roobka danabka biyaha la socdoo kale agtaadoo kale. Marka danab roob markuu daayo, inta badanna xanuunkaas xilliyada roobabka
Buu dhacaa.
Buu dhacayoo yimaadaa. Marka jacdaasi marka xoolaha uu ku dhaco
Wuxuu ka yimaadaa waa tiri markaa danabka.
Inta badan Biyaha danabka bay yidhaahaan.
biyaha. Mid kale aan ku dari lahaa abwaano, qofku hadduu qiiq intuu kulaalo xilliga jirka, isagoo faraha qiiqii kulaalay u galo ariga, jacda horta arigun bay gaar ugu dhacdaa, soo maaha?
Arigun bay gaar ugu dhacdaa, anigu saan dar aqaano.
Uu galo Xerada ariga uu galo saasay moogtahay.
Iyana ku timaadaa.
Taana way ku timaadaa baaldi. Ku soco, adaa wataa.
Marka jac xoolaha markay ku dhacdo waa xanuun soo kojiya, biyaha ka jara, baadka ka jara, cuntada ka jara, daaqa ka jara, Dhiigga ka miirta, socodka saasuu neefku isaga fadhiyaayo waxa weeye ma daaqayo, ma kacayo, dabeetana wuu ka muuqdaa xanuunkii.
dhiigga ka miirta.
Waxa la yidhaha jac baa haya. Caylna waynu naqaanaayo, dee waa wax kobcay oo buurtay oo caafimaad iyo nashaad helay. Marka abwaankii Soomaaliyeed baan halkaa ka raacsanahayoo ereygaasi igu soo dhacay uu yidhi waa macaan
marna waa
marna waa qadhaadh, hadba waa siduu kuu soo maray.
Abwaankee buu ahaa kaas?
Wallahi abwaankaa magaciisa haddeer ma sheegi karo, laakiin abwaan Soomaaliyeed Buu ahaayo wax la taaban karo bulshada u sheegay.
buu ahaa. Uga tegey.
Marka abwaankaasi siduu sheegay iyo jac iyo cayl oo bahalkii jacaylkani marna waa jaco. Soomaalidu waaba isku cayda. Waxaa la yidhaha tusaale ahaan hebel jac baa ku dhacday. Maraad qof intaad u hollatay istiri salaan oo kale oo iskaa dhaafiyey. Reer Xamarka iyo koonfurtuna waxay yidhahaan waa lagu daadiyey hebel.
Waa lagu daadiyey.
Hebel hebel waa ku daadsan tahay.
Jac baa ku dhigtay oo kale.
Reer waqooyigana waxay yidhahaan hebel jac Baa lagu dhejiyey.
baa lagu dhejiyey.
Marka jacdaas caylna waynu garanaynaayo, dee waa wax caylay oo naaxay. Marka waa jac iyo cayl, waa xanuun iyo caafimaad. Ninkana wuxuu yidhi waa macaan, marna waa qadhaadh, hadba waa sida kuu soo maro. Marka jacaylkii iyo labada ere way isu tegayaanoo marna waa jaco, waa xanuunoo haddii ciddii aad rabtay ee xanuunkani kuugu dhacay ay kaa masuugto oo kula qaadi weydo oo ku soo dhoweyn weydo oo kula barbaarin weydo wixii aad rabtay, jacdaas baad noqonaysaa oo qof shiiqay oo xanuunsaday buu isugu kaa bedelaya. Haddii qofkii ku soo dhoweeyo oo dee kula gardaadiyana, waxa weeye dee waad caylaysaa, waad ku kobcaysaa oo farxad iyo nashaad Baad helaysaa.
qalbigaa baad helaysaa. Waa jacaylka aad sharaxayso waynu weli ku jirnaa. Adiga weli ma ku haleelay, abwaan?
Abwaan aniga igama baxaba.
Ku hoydaa?
Aniga igama baxo.
Marka dee meel uu ka bilowday oo ugu horreeyey wakti si aan halkanba xilli hore kelib inaga baxaan ka sheegnay wuu jiraa, laakiin waxaan leeyahay qofku intuu nool yahay rabitaanka iyo kalgacalka iyo xiisaha iyo doonistu iyo dooqu kama dhammaado.
Sugaanaad ka tiri ma jirtaa? Mar hadduu aad tiri sugaanyahan aad tahay, aad tiri qalbigan ugu hoydaa, kolley sugaan badan baad ka tiriye.
Kolley way badan taho. Waxaa ka mid ahaa wakti sidaa jacdoo kale intaan gabadh xanuunkaasi iigu dhacay oo rabitaanka iyo dookha iyo jacaylkaas aragtida, kadibna meel ay u hooyatay iyo meel ay degan tahayba aan garan waayey, muddo dhan aan raadinayo, waqti dheer ay igu qaadatay, kadibna aan soo helay.
Gabadh meel marayso reerad baad ka jeclaatay adigu?
Aad iyo aad. Inta badan waaba la yidhaahaaba bahalku qaybo badan buu u kala baxa, waa inaan ka hadli doonaa.
Waa garta.
Marka markii aan gabadhii soo helay, xaafadday deganayd baa nin gabadha ay aanu saaxiib ahayn isku reer noqdeen baa gabadhii wax iiga sheegay.
heshay,
Kalgacalkii iyo naftii iyo dookhina gabadhii wuu rabaa. Markaa waan tallamay.
Wax siyaa buu kaaga sheegay? Wax wanaagsan mise wax?
Wax adigu maya, wanaagsan buu iiga sheegay.
Haa, sax.
Haa, nin wacan war wacan.
War wacan kuu sheegay, dadku wax Qaadaan.
Marka erayadaydun waxaa ka mid ahaa: baahida kalgacalka iyo boholyowga aragtidu ilan bixisa weeye. Oo waxay tilmaamaysaa in bahalkan jacaylku inta badan qaybo ka mid ah ay aragtida iyo dookha iyo rabitaanka ay ka yimaadaan. Baahida kalgacalka iyo boholyowga aragtidu ilan bixisa weeye. Baadidoonka guriga iyo barta uu ku nool yahay, jacaylkan bil iyo dhowr intaa baafinayeen u boqooli jirayba, anigoon bogsoonoo aan weli ka bogan baan halkuu beer ku leeyahay boogtiisa helayo bayaan laygu sheegay.
Waxaan rabaa tii jaalay lahaydee moogta, isla moogta xayaade.
Xayaade.
Xayaade, gabadha xayaade.
Haahey.
Isla tii jaalay lahaydee aad inoo yarmarisay.
Aad iyo aad.
Hayso inaad isku raaciso.
Taa lafteedu waktigaa jacdu iyo kalgacaylku wuu ihayey bay ahayd oo aan jacsanaa oo aanu caylka gaadhin. Marka rag baa igu yidhi, warniyo beryahan waad isbedeshay oo programkaagii iyo hawshaadii iyo noloshaadii iyo shaqadaadii iyo bulshada iyo dhalinyarada meeshii aad kaga jirtay
laguma hayo.
Laguma hayo, sidee waxu jiraan? Markaanoo tixdan jiiftada ahee kowleyda ah ku cabiraya in xaaladi jirto, gabadh waddo marayso oo Iyagiina ku warsiinayo, ugu warramayo bay ku timiye.
iyagiina ku warsiinaya, ugu warramaya.
Waxay ahayd joogga iyo jimirhkiyo. Marka gabadha quruxdeedii iyo qaabkii aanu isu aragnay aan u arkaya bay tilmaamaysaa. Joogga iyo jimirhkiiyo jiidhkeeda waxyaha isku joogga hilibkiyo habka dherarka loo jaray, jaanqaadka socodka iyo jimicsiga tallaabada. Waa joog iyo jimidh iyo jiidh iyo waaxiyo Isku rakiban.
isku rakiban waxba.
Jaanqaadka socodka iyo jimicsiga tallaabada, laafyaha iyo quruxda iyo socodkuna iyaduna waa qayb gaara. Markii aan jalleeceen indhihii ku jiiteen jamashada kalgacalkiyo jibbadiisii caashaqa kaba jeesan waayo, jahwareer ka qaaday.
Waa xayaade.
Miyaan joogi karayaa? Dhankee iga jirtaa baa lay jiidayaayo, qalbiguna u jeeda. Qorraxdoo jarmaadaa midab jaadba jaad iyo sagalkii ku jirayoo fallaadhuhu ku joogaan, jeegaanta roobkiiyo jawharad la moodiyey, lafahaadii jabisoo jiraada igu abuurtay, miyaan joogi karayaa? Dhankaad iga jirtaa baa lay jiidaya, qalbiguna u jeeda. Abwaan, haddaynu jacaylka markaa dee qaybihiisii waxaynu taabanayona, jacaylku aragti ahaan saddex qaybood baan anigu Ku soo ururiyo, u qaybiyey.
Aad kusoo urursay. Sax.
Waxaa kalaa rabaa inaynu bulshada u kala tilmaano jacayl, kalgacal iyo caashiq iyo xubbi maxay kala yihiin?
Afartii.
Waa jacayl iyo kalgacal iyo caashiq iyo xubbi. Marka luuqadaha adduunku hadallada way kala amaahdaan oo erayo la kala amaahdo, qoloba qolada kale ay ka amaahataa jira. Maadaama afkeennu uu luuqado badani ku jiraanna saasaynu u isticmaalnay. Laakiin haddaynu qeexitaan ku samayno, kalgacal iyo jacayl waa laba erayo Soomaaliya, Carabina way u kala dhigmaan, caashiq iyo xubbi. Kalgacalku waa caashiqa bilcarabi, xataa abwaanadeeda iyo shaaciradooda.
Kalgacal iyo caashaq labadaa eray waa laba eray oo isu dhigma. Jacayl iyo xubbina way isu dhigmaan. Haddaynu taa intaa kaga gudubno, aynu idhaa bal horta jacaylow waa maxay? Jacaylow ma cudurbaa, ma caafimaadbaa, ma colbaa, ma cadaawa, ma xeeladbaa, ma dookhbaa, ma dareenbaa, ma rabitaanbaa, ma doonisbaa, ma baahibaa, ma beenbaa, ma danaysiba, waa maxay? Waxaan u qaybin karaa jacaylka saddex qaybood baan anugu u qaybinaya. Horta kelmadda jacayl la yidhaaho in badan baynu adeegsanaa, oo shaygaa waan jeclahay, gaadhigaa waan jeclahay, gurigaa waan jeclahay, qofkaa waan jeclahay, alaabtaa waan jeclahay, meeshaa waan jeclahay. Horta kelmadda jacayl waa kelmad natural guud ahaan loo isticmaalo, laakiin way kala duwan tahayoo qaabka uu bini'aadanka ugu dhaco rabitaanka shakhsiyadeed ee loo yaqaano jinsiga, oo lab iyo dhadig isu qaadaan